Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Mustafa Geedi Ciyow oo shalay ku geeriyooday degmada Dayniile, sababsaday wiil saaxiibo yihiin gacantiisa oo la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdi Diile Mahadale, oo aniga aan adeer u ahay. Siciidna waxaan ahay adeerkiis. Waa geeri runtii naxdin leh, waa geeri aan aad ii taabatay, waa geeri runtii aan qiyaasi karin ee sida aan noqday. Falkaasi markuu dhacay, tallaabada koowaad oo waajib nagu aheed waxay ahayd inaan soo qabanno ninkii geystay falka, oo aniga aan soo qabtay, kadibna aan keenay degmada Dayniile, kadibna aan ku wareejiyey saldhigga degmada Dayniile taliye Yalxow, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay nin mas-uula, wax badanna soo qabtay intuu joogay degmada Dayniile. Waxaa kaloo aan qaadnay inaan reerkii aan u tagno, u tacsiino, garab istaagno, aan u sheegno sida aan uga xunnahay, sida aan u garab taagannahay. Runtii wax walba way dhacaan. Dadkaana waa dad walaal ah, waa dad dhaqan ah, waa dad isdhalay, waa dad wili iyo abtigiis ah, waa dad dhaqmi jiray sanado badan. Annaga hadda faamil ahaan reer Mahadal Dhuxulow, Dhuxulow Siyaad waxaa dhalay Daguuro, Xasangaab Wanow ayaa dhalay, oo annaga waa reer ayeedin, annagaaba Daguuro ah. Marka dadku dad noocaas weeye oo meel kalama jiraan. Marka waxaan rajeynayaa geeridaas ayaa na wada taabatay inaan wixii tala ah aan u dayno odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, weliba dhinaca dhibanayaasha inaan ayagu aan siino priority-ga, ayagu ay ka odayeeyaan, waxay ku taliyaan. Annaga waxaa u nahay diyaar. Wiilkii waa xiran yahay, waa soo xirnay, geedu ku xiran yahay, go'aankiisana adinka iskale, laakiin annagu waxaan inkaaga dambeynayna oo aan inku caawin doonaa go'aan kasta oo adinka aad gaartaan. Marka insha Allahu maanta waxaa noo yaallo inaan wiilka duugano oo soo aasno, wixii ka dambeeyaan odayaasha ay isarkaan, kadibna lasii amba qaado wixii la sameyn lahayo maaragtay oo ku xiga. Markay runtii geeridaasi midaan qiyaasi kara maaha. Aniga Siciid waxaan arkay 3 maalin oo xaafadeedu ayuu igu yimiday, 2 habeen xaafadeedu seexday, waxaana ii keenay ninkii gacantiisa oo ku baxay, Cabdullaahi Diile Mahadale. Rag horta rag noocaas ahaayeen oo walaalo ah oo saaxiiba oo isjecel, laakiin qadarta markay timaado lama celi karo. Waa shalay ayuu waqtigiisa uu ku ekaa, laakiin nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo qaali ah oo runtii aana qalbigeenna aana ka dhammaanin ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ugu tuugayaa Siciid inuu jannad farduuso oo ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.